Ma aragteen cashirkeenii hore oo yaala page-ka Geedka Nabadda? Maxaa jira? Isfahan waagu xaguu ka yimid? Waxaanan jeclaan lahaa mas-uuliyiinta page-ka Facebooka ee Geedka Nabadda in ay u fahmaan habka quruxda badan ee cilmiga ku salaysan ay shakhsiyaadkanba u fahmeen. Waxay khaladka ku darsadeen in ay muuqaalka ka jareen badh ka mid ah oo macluumaadkiisi wata. Saana horaan iigu soo sheegay, cashirkeena koowaad wuxuu ku saabsanaa magacyada bilaha miilaadiga, waxa ay ku noqonayaan ama macnaha ay ku leeyihiin luuqadda Amxaariga, oo ahayd January up to December luuqadda Amxaariga midda ay ku tahay macnaheedu. Hadda laakiin way ka duwan tahay mawduuceeni koowaad oo ahaa cashirkeeni koowaad. Cashirkeeni labaad wuxuu noqon doonaa tirsiga dhabtay luuqadda Amxaariga ama bilaha tirsiga ee luuqadda Amxaariga, habka ay u kala horeeyaan iyo habka ay u kala dambeeyaan iyo weliba inta ay ku dhammaadaan maalin ahaanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kalam College. Sidaan horeyba aan usoo tilmaamnay, inta aynan gudagelin cashirkeena maanta, waxaan isla eegi doonaa cashirkeena hore iyo sababaha u dhexeeyey in uu khalad fahan ama isfahan waa uu ka dhex dhaco macalimiinta iyo weliba bulshada. Haddaba soo dhawow. Cashirkeena hore wuxuu ku saabsanaa bilaha iyo maalmaha toddobaadka magacyadooda, laakiin ma aha tirsiga luuqadda Amxaariga bisha inta ay ku noqonayso. Tusaale ahaan, waxaa jirta taariikhi la yidhahdo calendar Gregorian calendar iyo weliba Ethiopian calendar. Gregorian calendar waxaa loo yaqaanaa January, February, March, April up to December. Ethiopian calendarna waxaa weeya Xeer, Yekateed, Megabit, Miyaziya, Gimbot, halka ay ku noqonayaan January. Marka January macnaheeda markii loo eego luuqadda Amxaariga waxay noqonaysaa Xeer. Yacni ma aha in ay tahay Xeer bisha koowaad ee luuqadda Amxaariga ama waddanka Etoobiya. Xeer macnaheeda waxaa weeyaan January. January waa Xeer. Haddii lagu weydiiyo bisha labaad ee miilaadiga, February, magaceeda sheeg, maxay noqonaysaa? Yekateed. Bisha saddexaad, March, magaceeda maxay noqonaysaa? Megabit. April, Miazia. May, Gimbot. Haddaba halkan waxaa inoogu dhan cashirkeena in uu ku saabsanaa Gregorian calendar iyo Ethiopian calendar. Waxaan filayaa inaad fahantay hadda uu shakigii aad ka qabtay cashirka hore inuu saxsan yahay, inuu khaldan yahay, uu hadda kaa baxay. Haddaba waxaa jira shakhsiyaad u fahmay cashirkeena hab cilmi ah oo ay ka mid yihiin shakhsiyaadkan idiin muuqda. Waxaanan jeclaan lahaa mas-uuliyiinta page-ka Facebooka ee Geedka Nabadda in ay u fahmaan habka quruxda badan ee cilmiga ku salaysan ay shakhsiyaadkanba u fahmeen, amaba in ay soo weydiiyeen kuliyadda cashirkaas mowduuciisa iyo ajendihiisa muxuu ahaa ama ulajeedkiisa muxuu ahaa inta aynan baahin ka hor. Waxay khaladka ku darsadeen in ay muuqaalka ka jareen badh ka mid ah oo macluumaadkiisi wata. Taas waxaan u arkaa in ay tahay jahwareerin la jahwareerinayo bulshada iyo iska horkeen laiska horkeenayo macalimiinta iyo weliba ardayda ama shakhsiyaadka jecel in ay bartaan culuumta luuqadaha. Waxaan rajeynayaa shakhsiyaadkaanan fahmin cashirkeenii hore in ay fahmi doonaan maanta, welibana ay kusii xidhnaan doonaan cashirada si kalsooni ku dheehan tahay. Haddaba aynu bilowno cashirkeenii. Haddaba aan usoo gudubna cashirkeenii koowaad qeybtiisa labaad. Saan horaan iigu soo sheegay, cashirkeeni koowaad wuxuu ku saabsanaa magacyada bilaha miilaadiga, waxa ay ku noqonayaan ama macnaha ay ku leeyihiin luuqadda Amxaariga, oo ahayd January up to December luuqadda Amxaariga midda ay ku tahay macnaheedu. Hadda laakiin way ka duwan tahay mawduuceeni koowaad oo ahaa cashirkeeni koowaad. Cashirkeeni labaad wuxuu noqon doonaa tirsiga dhabtay luuqadda Amxaariga ama bilaha tirsiga ee luuqadda Amxaariga, habka ay u kala horeeyaan iyo habka ay u kala dambeeyaan iyo weliba inta ay ku dhammaadaan maalin ahaanta. Waayahay, haddaba aynu bilowno cashirkeena. Waxaad aragtaan Meskerem oo ah bisha koowaad ee tirsiga luuqadda Amxaariga ama dalka Etoobiya. Waxaa ku xigta bisha labaad Tiqimt, Tiqimt. Bisha saddexaad Hidaar. Bisha afaraad Taasaas. Bisha shanaad Xeer. Bisha lixaad Yekateed. Bisha toddobaad Megabit. Bisha sideedaad Miyaziya. Bisha sagaalaad Gimbot. Bisha 10aad Sene. Bisha 11aad Hamle. Bisha 12aad Nihaase iyo weliba bisha 13aad oo Pagumeya. Waxaan filayaa inaad fahamtay. Haddaba aan kugu laba celiyo: bisha koowaad Meskerem, bisha labaad Tiqimt, bisha saddexaad Hidaar, bisha afaraad Taasaas, Bisha shanaad Xeer, bisha lixaad Yekaateed, bisha toddobaad Megaabeed, bisha sideedaad Miyaziya, bisha sagaalaad Gimbood, bisha 10aad Sene, bisha 11aad Hamle, bisha 12aad Nihaase iyo weliba bisha 13aad oo ah Bagume. Haddaba saan horaan idinkugu soo sheegay, 12 bilood oo ka mid ah bilooyinka luuqadda Amxaariga ama dalka Etoobiya waxay ku dhammaadaan 30. Ma jirto bil ku dhammaata 29 sida taariikhda ama miilaadiga, ama ma jirto bil ku dhammaata 28 amaba 31. 12-ka bilooda ugu horeeya, ka bilaamato Meskerem ilaa iyo Nihaase, waxay ku dhammaataa 30, halka bisha ugu dambeysa ay tahay u dhexaad 5 ilaa iyo 6 maalmood. Halka waxayna ugu dhan cashirkeeni maanta. Inta aynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.